Maamul ahaan as dowlad ahaan waxaa jiro hanti dhowr guud oo loogu talagalay, laakiinse waxa waaye dowladda horta inay soo bandhigto oo marka baarlamaanka oo markay dowladda golaha fulinta ay soo dhigto.
Okay, xeer muxuu ahay hanti dhowraha guud? Waa hay'ad wax xisaabin, waa mid waaye.
Waa mid. Baarlamaanku waa asagana sharci dejintana waa hay'adda la xisaabtamaysa.
Baarlamaankuna waa hay'addii u xil saarayd inay xukuumadda la xisaabtanto. Bulshada rayidkaa ku dheer.
Bulshada rayidka waa iyadana inay soo bandhigto waa. Waxa waaye nin waxaad arkaysaa shalayto marka uu wasiirka qabanayay aan shilin iyo taana haysanin, sanad ama 2 sano markuu joogo waxaa arkaysaa asagoo dabaqii hebel la leeyahay oo adduunyo kala rogayo.
Adduunyo kala rogaya. Haye.
Waxaa la rabaa ninkaa mishaarkiisa intuu la egyahay in la daba galaa la rabaa, in qoraal ahaan loo gudbiyaa la rabaa, in af ahaan laga sheegaa la rabaa. Waxa waaye laakiin Soomaalida dhaqan uma laha. Waxay leeyihiin intaasuu wasiir ahaa shilin ma haysto, kaan wax dhicin.
Inuu wax dhacaa la rabaa.
Haa, marka dhaqankeeniyaaba wuxuu yahay mid corruptionkii fududaynayo markaad fiirisid, sababtoo wuxuu tega.
Laakiin ma la isdhihi karaa dadku waxay og yihiin haddii la dacweeyo qofkan lagu daarta dheer dhistay, hay'adihii la xisaabtami lahaa ayaaba sii daynayaba? Matalan garsoorkii baa ka mid ah, xeer ilaalintii baa ka mid ah, saad sheegtay hanti dhowrihii baa ka mid ah, bulshadii rayidka ahayd, dadkii aanba waa runtaa waay. Dhaqanku waa laba nooc waay: midna waa midka dadweynaha, midna waa dadka xisaabtami lahaa ama hay'adihii xisaabtami lahaa oo iyagu aan waxba dhaamin dadweynaha caadiga ahay. Soo saas lama dhihi karo?
Hadda waxaan aniga ku leeyahayba waxaa jirto micnaha maxaa dowladnimadeena u dhismi ladahay? U fiirso sigistigii ilaa hadda maxaana haysto annagu ma dad wax qoro ama dib u raaco inta badan Soomaalida ma nihin. Xalay dhalay ka soo qaadan leeyahay qofkii boqolaal dilay oo boqolaal dhacay alle xalay dhalay ka soo qaado. Micnaha dhaqankaas horta in lagu gudbo waaye. Waxa waaye dowladnimada waxa ay u arkeen Soomaalidu meel wax lagu dhaco oo wax lagu boobo. Fikir nooca horta fikirka qaldan ilaa la bedelo wax toosayo ma jirto. Sababtoo corruptionkii waxa waaye waxa la iskugu dhejinayo powerkan loo ordaayo dowladnimada awoodda wax loogu ordaayo oo dhanaaba waxay tahay sigistigii ka soo bilow ilaa iyo hadda waxa waaye meel wax lagu dhaco oo hanti laga abuuro ayaa loo fahmay.
Awoodda.
Laakiin meel dadka loogu shaqeeyo haddii loo fahmi lahaa dowladnimada oo dadkuna la xisaabtami lahayn
Oo saboolnimada hoos loo dhigayo oo jahliga la baabi'inayo oo ciidan muxuu ah amniga ilaaliyo waddanka la dhisay.
waxa waaye ma wixinayo oo si siman wax loo qaybinayo oo si siman dadka naftirkoodiya. Waxa waaye ninka waxaad arkaysa shiraad ka qaybgelaysaa, qof madaxa ka hadlaaya dhay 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 waa loo sabcinaya. Ilbaabka marka laga baxo wuxuu lahaa ma maqlaysa kii, yacni runta laysu sheegi maayo, waa laysu qoslaa, waa laysu dhoola cadaynaya, wax ka jirana ma laha.
Laysu sheegi maayo.
La xisaabtan horta, isla xisaabtan hadduu imaanin oo ninkan walaalkaa aabbaha hadhal dowladda dhexdeeda iyo shacabka dowladda naftirkeeda haddii ay isla socdaan, waxaa la rabaa inay kala baxsantahay micnaha say u dhisan tahay. Saddex institutionoo waaweyn waaye. Waxa waaye inay kala madax bannaan yihiin. Waxaa arkaysaa garsoorka muxuu garsoor noqonaya ninkii magacowday wixii waxina garsoorka ilaa la madax banaaneeyey oo uu banaanka ka istaago oo baarlamaanka qofkaa la soo dooranayo ee lacagta lagu soo dooranayo corruption ku imaanayo qof xalaal ee u imaado oo baarlamaanka iyo aan la iskugu darin wasiir iyo xildhibaan la isla dhigin. Ani xildhibaanaan ahay, wasiirkiina anaa ah, yaa xisaabinaya meerkiya tagaa? Horta dowladnimada naftirkeeda structure in la hagaajiyo, la kala sooco. Waxa waye waxyaabaha bulshada rayidka haddaan nahay inaan dadkii barno oon ka hadalna saan ku gaari karnaa. Waxaa waaye constitutionka inaan ku dadaalno. Sidii hadda ay sheegeen Faysal iyo coalitionka waxa loo dhisaa waxay tahay constitutionka ama dhammaado ah ee mar kastana ay samaynayaan niman siyaasiyiin ah. Ka soo qaad ilaa iyo markuu saxiixayaal todoba ah waxay rabaanay ku dareen, waxay rabaanay ka dhimeen. Madalaa la yidhi waxay rabaanay ku dareen, waxay rabaanay tu alifkii ku dareen. Kuwaan sidoo kaleeto waxay rabaanay ku dareen, waxay mar kastana gruubkii imaado waa la bedelayaa, ma soo noqonayan, kuwa cusubaa la sameynaa. Waxaaba laga dhigtay mashruuca laga dhigtay.
Hay, laakiin waxaa si bulshada rayidka ma ka hadleen oo ma yidhaahdeen waxaan hala joojiyo, waddadii aan rabnay oo dastuurku uu noogu hagaagi lahaa oo uu qabyada uga bixi lahaa ma ahe, hala joojiyo bulshada rayidka ah sida hadda isugu timaadeen oo kale?
Maalintii la soo bandhigay
Si dastuurka loo dhammaystiro ma isugu timaadeen?
Maya, hal hal unbaa u qeylin jirnay, laakiin hadda coalitionkan aan isu imaanay, waxa ugu horeeya oo aan qaadayna ayaa waxay tahay dowlad dhisidii iyo cadaaladii inaan ka shaqeyno. Kow, maxaan ku helaynaa? Waxaa waaye horta wax la isla ogol yahay, heshiis bulsho, kan inuu dhammaystirmo. Kan markuu dhammaystirmo inaan fiirino haddana institutionkii xoogga lahaa oo cadaaladda ka shaqeyn lahaa oo madax bannaan oo kan ilaaliyo, ama Human Rights Commissionkii ha ahaado ama commissionkii kale oo garsoorka madaxa bannaan ha ahaado, adigu hay'adihii ku cadaaladda ku shaqada lahaa oo xubnahooda leh oo nin soo nominate gareynin oo qof uu iska yeelanin in aan sameyno. Dastuurkan isku qasaayo, waxyaabaha qaar iska hor keenayo na inaan kala socono. Halkan qof oo Soomaaliga ah faqriga ka jira, dhibaatada ka jirta, oo raggii oo dhan iyo haweenkii oo dhan wax soo baranayaan, ee hal nin la iskugu daraayo 10 jago in aan lagu soo qorin.
Dadkii wada shaqala.
Wada shaqada inaan qof hal la iskugu darin shaqo, in waxaasoo dhan laga shaqo. Waxaa jiro, fiiri, shaqa la'aanaa jirto. Tusaale yaraan kuu soo qaadayo. Budgetka dowladda markaad dib ugu noqotid, 80% 90 waxay ku baxayaan arrimo xafiisay ku baxayaan.
Mushaar iyo
74. Ha, iyo la taliye 6,000 9,000 qaadanaya arkaysa, 11,000. Dowladihii soo jiray waa meeqa cunug oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka soo baxay ayaa lagu shaqaalaysiin karaa halkaas qof?
Meeqa qofooda lagu shaqaaleyn karaa?
Halka qof weliba opportunity uu haystaa, dibadduu ilmihiisa u jiraan, dibadduu jiraa. Macnaha waddanka haddii la rabo si siman, waxaa leeyahay basaboor ma haystaa dibadeed, ma luqadda Ingiriisiga si fiican ma u yaqaanaa? War adiga maxaa ma tayeenin?
Lacagta maa laga shaqeynaa?
Ha, marka waxa waaye Ingiriisi maa laga shaqeynaa mise Ingiriisiyaa loo shaqeynaa mise Soomaaliya loo shaqeynaya? Waxaa waa heerka hata way ka soo tageen la taliya, hadda waaxyihii maraayeen degmooyinkii. Guddoomiye degmo maraa mana yaqaano degmadii iyo meelay ku kala taal. Marka waxyaabahaas oo dhan bulshada rayidka waxaa looga baahan yahay inay saxaan.
Waa mahadsan.